ذلك لآيات لكل صبار شكور. ولقد صدق إن أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون أجمعين. ما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه. الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى والذين كفروا.
Waxaan codsanaynaa dugsi in loo dhiso anaga. Wax kalena ma awoodnay, faataxada awoodnay, aan faataxada marno. Intaasaana marka codsanaynaa.
Mar waa orax, mar waa dhaxan, lama imaan karo. Mar waxaa laga baqaa inuu kaasoo kordumo, waa laga sikanaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa in nala caawiyo. Waxaan codsanaynaa in dugsigaas naloo dhiso.
Oo dalkii dibadda intaba ku nool, waxaan ka codsanaynaa dugsigan soo u yaallo waad u jeediin. Maalintii waa qorax, hadda jibal jilaala lagu jiraa, waa qorax. Roobkana hadda kitaabaha iyo looxdii qaar rooba qaaday. Dadka tuulada joogana dad iska danyar ahoo daruuftaa ka dhigtay maahana, ayuko hadda nac kama aha. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka muslimiinta ah oo dibadaha iyo jaaliyadaha ku nool inay naga caawiyaan oy dugsigan ay si fiican nooga dhisaan, waxay noo heli karaan ay nooga dhisaan. Aayadda Ilaahayna waxay ahayd: lan tanaalul bira xataa tunfiquu mimaa tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin. Adduunka waxaad ku horumarsatiin aad leedihiin. Waxaa waaye marka anuku waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah inay nagu caawido dugsigan dhisitaankiisa iyo danihiisa. Saasaan ka codsanaynaa. 3 saac markii la gaaro ilmaha waa la kala fasaxaa. Dugsigan nagu kaalmeeyaan oo noo dhisaan. Barkayga waa 05603375 waa wax 603375 waa nambarkayga.
Waa kanaa.
Qorraxdaas inay naga caawiyaan oo naga daboolaan oo dhaxantaas iyo qorraxdaas ay naga daboolaan, intaasaan u sheegaynaa.
Waa duceyna wixii wax la baxa. Odaga tuuladaan ahay waa duceyna. Ninkii wax la baxa waalidkiisa waalidkiisa Allah ka sawaabiyo. Ilaahay idankiisa kii hormarsan jiray wax ha soo hormarsado. Waa u ducaynaynaa, ducaan u dhigaynaa aan qarya adduun in Ilaahay cafiyo. Ilaahay idankiisa waa aqli badan ma lihin, laakiin odaga meeshaan ahay ummadda waxaan mugga ku baraarujina oo islaamka ah, waalidiintoodii waxay la baxaan Allah ka sawaabiyo. Ninkii hadda cagaha loogu yimid oo baabuur shidaal ku soo qaatay, Ilaahay idinkiisa dembigiisa Allah dhaafo, dembi waalidkii Allah dhaafo. Kii wax la baxa sidoo kale. Ducadaasaan anugu aan ku facahay, odayna waa ahay. Ilaahay ha idinku anfaco inta meesha joogtay iyo inta la maqlay daba dembigooda Allah dhaafo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allaha mahadda iska leh. Maanta waxaan joognaa deegaanka Kaneecale ee gobolka Hiiraan. Maanta halkan waxaan ugu maarnay inaan la wadaagno dadka Soomaaliyeed dugsigan Qur-aanka Kariimka. Xaqiiqdii dugsigani deegaankani waqti fara badan ayuu ku yaalay, waxaana ka muuqda burbur aad u xoogan. Dugsigani halkan ayaa markii hore oo ciyaalka wax loogu bari jiray. Marka xaqiiqdii xilliga jirto iyo waqtiga adag oo lagu jiro awgees ayaa loo baahday in dugsigani dadka Soomaaliyeed loo soo bandhiga. Xaqiiqdii dugsiga Qur-aanka Kariimka waxaa dhigto arday aad iyo aad u fara badan ayaa dhigto. Dadkan waa dad reer guuraay u badan halkaanay ku nool deegaankani. Xaqiiqdii maanta waxaan codkayna ku biirinaynaa in maanta laga qayb qaato dugsigaasi Qur-aanka Kariimka. Qof kastoo Soomaali ah oo maanta wax la baxayo, waxna sadaqaysanayo, maantana jecel in maanta wax uu baxsado, inuu ka qayb qaataan aan codsanaynaa. Xaqiiqdii geedkan hoostiisa ayuu dugsiga ku hoos yaallaa. Wacdigii, waanadii, wax kasta waxaa ka hadlay culummadii ayaa ka hadashay. Xaqiiqdii marka waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato sida ay insha Allah ugu dhaqsaha badan. Maanta waad dareemi kartiin Wiilkaada ama gabartaada oo meel qorax wax ku baranayo saa adiga noqon laheeday maanta. Mana iga sheekaynayo xaaladda jirto, waad dareemi kartiin. Marka waxaan codsanaynaa in laga qayb qaato sida ugu dhaqsaha badan. Qof kastoo Soomaali ah oo maanta inuu wax baxsado jecel, maanta inuu wax horumarsado jecel, inuu ka qayb qaataan codsanaynaa insha Allah. Arrinkaani ardadani maanta waxay u baahan yihiin in maanta la farxad geliyo. Xaqiiqdii dadka deegaanka hore joogaan ilaa galabtii ay ka soo noqdaan, taasna waxaa sababa qoraxda jirto iyo kuleelka jira awgiis. Marka waxaan codsanaynaa in arrinkaani sida ugu dhaqsaha badan Soomaali Maxamed ay gacan ka siiso, ee gacan naga siiso insha Allah. Lambarka macalinka oo gacanta marka macalinka waqti walba la soo xiriiri kartiin. Marka hadduu Ilaahay idinkiisa idmo, lambarkaas macalinka wato waxaa awoodin kusoo aadiya insha Allah. Waxaan codsanaynaa, dugsiyo badan waa dhisteen, wax badan waa ka qayb qaadateen, kana insha Allah inaad ka qayb qaadan doontiin oo sida ugu dhaqsaha badan aa u dhisi doontiin aan rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Adinkoo maasan, sadaqada waa loo kala hormaraa insha Allah. Inaad ka qayb qaadatiin aan rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkaana meel fog gaarsiiya oo la wadaaga dadka Soomaaliyeed. Ilaahay dartiisana maanta wax ugu darsa halkan oo waalidiintaadii dhintay, ehelkaadii dhintay oo maanta kaa hooseeyo, maanta wax u baxso. Hal qof ayaa dhisi kara dugsigan Qur-aanka Kariimka. Dadka ardada dhigato 50 waa ka badiyin xaqiiqdii. Marka waxaan codsanaynaa in qof kasta uu ka qayb qaato insha Allah, maanta wax hormarso. Asalaamu calaykum.